Duqa maamula magaalada aqoonta ee Boorama, Maxamed Axmed Warsame, ayaa telefishinka Sahan waxa uu faahfaahin ka siiyey waxqabad ballaadhan oo uu magaaladaasi ka hirgeliyey iyo weliba sababta u suurtagelisay, maadaama uu muddo kooban uu maayir yahay.
Sanadkani wuxuu ahaa sanad waxqabad. Waxaan mahadda koowaad u celinaynaa cashuur bixiyaasha degmada Boorama. Waxaa noo qabsoomay 4 kilomitir iyo badh wadooyina. Iminkana waxaan rajaynaynaa inaan 5 kilomitir oo laamiyo bilowno marka uu iminka roobkii naga qaado, haddii Ilaahay idhaa, taasi oo noqonaysa muddada labadii sano ee ugu horreeyey muddaxileedkayaga in sanadkii koowaadna qorshahayaga uu noo dhammaaday, sanadka labaadna aan rajaynayno inaan 5-taa kilomitir ee laamidaa dhisno, inaan dhisno saldhigyo cusub oo saldhiggii Magaalo Cad ka mid yahay, inaan dhisno iskuullo ay ka mid yahay iskuulka Culaan Culle oo iminka gacanta lagu hayo, saddex galaas oo iskuulka Walaalgoya, hal galaas oo ah Garbihaadley. Waxaa kaloo rajaynaynaa inaan MCH kii Sheekh Cali Jawhar aan iminka dhisno. Waxaa iminka la qalabeeyey MCH kii Hayaya. Kolley muddada aan joognay waxay noogu suuro gashay isku tashi ka yimiday hogaaminta golaha deegaanka iyo golaha deegaanka degmada Boorama loo doortay oo diyaar u ahaa inuu shaqeeyo bulshadooda, iyo shaqaalaha degmada Boorama ka shaqeeya oo aan markaan nimidnay dardargelin ku samaynay, taasi oo keentay in cashuurtii ku waajibtay bulshada ay soo bixiyaan. Bulshadana waan uga mahadnaqaynaa cashuur bixiyaha ay yihiin, waayo haddii aan cashuur la helin horumar lagama shaqeeyeen. Marka waxay noogu suuro gashay cashuurtii ku waajibtay oo la bixiyey oo keentay inaan ku fulino adeegyadii baahiyaha asaasiga.
Waay mudana maayir, aad baad u mahadsan tahay. Su-aashada igu dambaysa, dhawaa waad ogeyd dalka mudaharaadaha Somaliland oo dhan ka dhacay, Boorama lafteeda dee uu ka dhacay. Waxaa la arkayey maayirka magaalada Ceerigaabo oo xisbiyada mucaaradkana ka soo jeeda oo dabcan dadkii mudaharaadayeyna taabacsan oo dhex socda. Adiga waxaa la leeyahay mudaharaadkii waad ka muquuratay, kursiga adigoo isleesi in kursigaagii cadaadis ku imaad. Ma arrinkaasa maxaa mudaharaadka aad uga maqnayd maadaamaad mucaaradka ka mid ahayd? Bal arrimaha ka war.
Mas'uuliyadda aniga golaha deegaanka degmada Boorama aan hoggaankeyga ahay waxay faraysaa in socodsiinta maamulku ay tahay baahida koowaad ee ummaddu u baahan tahay iyo amnigu. Waxaan ku hogaaminayey dhammaan dadkii mudaharaadayay, annaga oo la tashanay, kulamo la yeelannay, ugu talagalnay in mudaharaadkaasi ahaa mudaharaad salmiya, in bulshadii markaa mudaharaadaysayna ay u suuro gasho inay si nabadgelyo ah u mudaharaadaan, ciidamada ammaankuna ay ilaaliyaan amnigii, goobihii loogu talagalana ay ku qabsoomaan. Waxaan leeyahay ta ka dhacday Boorama oo ahayd bannaanbax salmiya oo ahaa tii ay ku baaqeen mucaaradku, waxaan ahay maayirka keliya ee hirgeliyey. Marka waxaan anigu leeyahay kamaanu muquuran, waxaanu ka shaqaynaynaa sidii mudaharaadkuna u qabsoomi lahaa, amnina uu ugu qabsoomi lahaa, taasi oo keentay in Boorama ay noqoto magaalada keliya ee aan qofna dhagax ku dhicin. Marka waxaan ku bogaadinayaa cid kasta oo isle kamuu muuqanin. Ka muuqashadu maaha in dhagax la qaato, laakiinse waxa weeyaan in sida ugu macquulsan loo maamulo. Arrinkaasina si wanaagsan buu Boorama uga dhacay.
Dhinaca kale, maayirku waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka ka taagan, isagoo ugu baaqay mucaaradka iyo weliba xukuumadda in ay qaadaan jidka nabadda iyo in wadahadal ay furaan.
Kolley maalinba cid baa kursiga ku fadhida. Somalilandna waxay ku soo caanamaashay in lagu xafiiltamo kursiga dalka ugu sarreeya, laakiinse aanu marnaba keenin in lagu kala tego. Waxaan markaa u dirayaa inaanay noqonin mid dibi noo celisa, laakiinse ay noqoto siyaasaddaas iyo dimuqraadiyadda hana qaaday ee Somaliland mid xafiiltankaasi uu ku dhammaado, mid ina gaadhsiiso doorasho, ciddii kursiga calfatana loogu hambalyeeyo. Marka waxaan leeyahay waxa ugu horreeya waa amniga iyo socodsiinta maamulka. Mar labaadna waa in la tartamo. Taasi baan ku bogaadinayaa markaa inay dhacdo. Xisbiyada mucaaridka ah iyo xukuumadduna waxaan u soo jeedinayaa inaanay marnaba noqonaynin meel lagu kala tego, laakiinse ay tahay in la wada hadlo, la isku yimaado, kadibna la jeexo road mapkii lagu gaadhi lahaa.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan.